Lumine. Iyada been bay sheegtay.
Okay, marka Su-aasha fiiri Daahir, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye.
Gabadhu Meesha yartay aajirta markay dhashay kadib xur bay ahayd, laakiin waxaa run ah in saqaaqul cunto la'aan haysay, in saqaaqul jirdilo uu haystay, in la gumaysanayay. Waxaas dhan run waay. Waxaa kaloo meesha yaalay gabadha buufis dibadda ahay qabtay.
Ah, okay. Marka su-aal baa meesha imaanaysaa. Haddii intaasoo dhan, haddii familkeeda iyo aabaheed, Allah u raxmee, ay contact iyo xiriir la lahayd, see ay u ogaan waayeen dhibtan ay ka cabanayso hadda? Ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa inay gabadhan xiriirkeeda waayeen. Iyadiina waxay tiri ay hadda aad leedahay, waxay tiri familkayga xiriir waa la lahaa. See isku qabanaysaa marka? Ma iyaga kala hadlaya? Yaa la aaminaya?
Maya, maya. Ayada markay leedahay waxay tiri ayna qof lama aqoon, naag oo aabbahay ku cidoo raxan weyna oo deriskayga basa u tegi jiray tiri, gabadhaas basa waxay tiri la sheekaysan jiray tiri, ma fahamta maamadaas? Haddii baahi qabatana wax cuni jiray, laakiin taas waa been. Moogtahay, waxna waa been, waxna waa run. Moogtahay, waxaa runa in gabadhan la silacdileeyey, weliba Caasho Jimcaale ay sirtay, ay tiri Sacuudi Arabiyan geehi aan tegaynaa, xajaan aadaynaa, waa soo noqohaynaa.
Ha, maama Caasha ku tiri, Caasha ku tiri, haya.
Kadib Xamar laga dejiyey. Markii Xamar laga dejiyeyna waa la baabaasay, gurigaan lagu xiray. 13 jiray ahayd, ninkaana qorta loo geliyey, ninkaana laba cunug ka dhalay. Aabbaheed wuu ka dhiidhiyey. Kadib waaye aabbaheed markii cunuga labada cunug ka saqiistay aa la yidhi dee gabar uu aabbaheed ka xanaaqsan yahay oo macnaha u haysto in xoog looga haysto, waxba noo dhali maysa, ha laga duceysto. Saasaa horta aabbaheed looga soo duceeyo, loo geeyey, kadib ilmaha u fiicnaay.
Odaygu ma ka dhiidhiyey marka? Odaygu macnaha isagoo diidan miyuu dhintay?
Odaga maya, markii dambe uu ku tufay.
Ha, raalli buu noqday.
Gabadha xiriirka oo familka way lahayd, laakiin gabadhan waa lagu tacadiyey, waa la jirdiri jiray, waa la gumaysan jiray, noloshii biilka waa lagu qashadan jiray. Waxaas oo dhan run waay.
Ha, okay. Okay, wiilasha marka maxay u dhahayeen shalay markii aa weysanaysay?
Ha, laakiin Waxaa kaloo xaqiiqahon maanta soo baaray oo soo hubiyey, marna inay Etoobiya tagtay, marna ay Kenya tagtay.
Laba jeer ay baxday.
Ha, labadaas jeerna run waay. Marna Etoobiya tagtay, marna Kenya tagtay.
Dhakhtar miyay aada markaa?
Maya, line.
Oo qoftu macnaha weyba niyad kacsaneed oo qurbahay aad u xiisanaysay miyaa? Ha, okay.
Ha, intii ku dhalatay ma taqaan, xagga maba la qabsan kartaba.
Noloshii baa ku adkaatay macnaha.
Hadda marka dan marka leeyihiin waa marka ninka iyo fiiri, hadda dan ma lagama laha, runta ku sheegaa. Fiiri, hadda wax badanoo dan lagama laha. 12 cunug waa laga dhalay. Arrinta muhiimaddana waa ku sheegaa, wiilkii ay Bashaare Jimcaal dhashay, Saadiq, oo dadka muwaladka ah balwadow leeyahay. Maamada marka waxay ku ilaasha lagu ilaalinayay wiilka, maadaama uu balwadu leeyahay, yaa lagu ilaalinaya wiilka. Weligii lama weydiinin, lama dhihin biil bixi. Horta cunuga goormo oo laxajecla gashaa? Markii la biil bixi, xaaskaaga biilo, xaaskaaga usoo shaqay, markii la yidhaahdo cunuga laxajeclaa qabanayso, saas ma ogta?
Boqol marka mas-uuliyad la saaro, macnaha pressure marka la saaro, qofku wax badan buu iska bedelaya oo mas-uuliyad buu garanaya oo qofku wax badan buu ilaalinaya, qofku xataa waxa oo ma lagu biili jiray, ma lagu biilaya.
Cunugaa lama dhihin Weligii lama dhihin niyow naagtada biilo, ilmahaaga biilo. Wax kasta oo raba hooyadiisaa bixinaysay, ee guryahay kale ka qaadanayeen, sallaxay kale ka qaadanayeen, shineemaday wax ka qaadanayeen. Noloshaasi ku noolaa cid iska ladan weeye, wax ka haleysnaa male. Cunugan maamadaa ku indha kulato, baashaalkiisu taga. Hadduu rabo islaantan uu iska ka ilma dhalaa, jarwaa la samaynaa. Hadduu rabo waa garaaca. Haddii hadashana meel u orday, meel u dacwooto male. Saasay xaaladdu ahayd horta roor
Wiilka markaa okay, wiilka familkaaba nolosha ka riday bay ahayd, maxay tahay nin rag oo leeyahay iska cuno, iska cabo,
ilaa hadda ilaa hadda cunuga Saadiq waa askuristi. Taliyaasha booliiskaan la hadla, nabad sugidaan la hadlay, waxaa iga warrama wada yaqaanaan cunuga xaafadda caankaa waay. Cunugu cunug baari weeye, cunug dhib badan ma aha. Horta cunug iska baari oo dadka dee asxaabta iska fiicanoo iska shactareysto, dadka iskala joogo wey, laakiin waa askuristi.
Marka isagu macnaha muxuu u nool yahay? Inuu cuno, inuu cabo, gabadhaana iska macnaha waxa weeye uu ka dhalo keliya.
War adiga fiiri gabadhan, maxaa lagu soo taqaan gabadhan? Totta loosa laga dhigay, miska ciyaari. Adiga fiiri, 12 cunugaa laga dhalay.
Bal waa iskala dul fadhiistay miyaa?
Adiga 25 sano 12 cunug ku dhifo xisaabtiisa.
Sanadu laba sanad bar, sanad walba waa dhalaysaa.
Ya.
Sanad walba waa dhalaysa miyaa?
Ha.
Ina waa iskala dul fadhiistay, ka akici maayo, waa caaq weeye.
Dee hadda bini aadam.
Saacid ma joogo, Saacid joogo, waxa soo qorade. Saacid uu joogaa, soo qoraysa Saacid aawo maanta hore soo shaqada waxay reeday.
Adigu waa Daahir dhinaca, waa iskaga dul fadhiistay, macnaha waa ku suuxay baa la oran karaa. Ha.
Adigu waa un Daahirdiino naag loo xareeyey.
Adigu waa Daahir dhinac naag loo xirey, macnaha waa ku dul suuxay.
Daahirdiino qamrigiisa helay oo xashiishkiisa helay oo qaadkiisa helay oo naag loo xareeyey ka hor. Ilaahay baa idinku
10 daqiiqo markuu joogo kala cadiya ka.
Daahiro, Haddii ooba mar ilmo lagaa dhaldhalay oo wixii la rabo lagaa samaystay, maxaa ku yaal?
Hadda fiiri, 12 naag laga dhalay hadday ka tagto iyo haddii kale ma kala jeclo, ilmihiina waa ka haysayaan.
Ha. Waxba
Maya, fiiri, waxaa dhahday gabadhan dhibaato, gabadhan markii horeeba dhibaatada buufisoo ugu dhacaa dadkii ayada meesha markii la keenay joogay oo maamada ka kow tahaba qurbii usoo cararee. Waryaa alla yaqaan dadkaa maxay ugu cararaya meesha dee xunta, Daahiro?
Ya.
Dadkii ayada Madiine la joogay.
Maxaa soo dhacay? Ay soo raacday, dhegeyso, marna asagay u timid, marna ayadaa baxday oo qorsho safaaradda inay tiraahdo London baan ku dhashay iyo waxaasay u baxday, waa u shaqey weyse, labaad jeer way baxday. Hadda hadda marka Meediyaha awood badan, warkeeda meediyaha aa mataqaanaa xoog u soo saaray, xoog kuwa oo holodeeskanaba qalbigaa jabay markay maqleen gabadhaa dhibka loo geystay.
Aniga hadda hal kelmad, aniga hal kelmad baa kaa dhaxlay. Dadkii macnaha emotional bay noqdeen.
Emotional.
Aad bay u xumaadeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. No, laakiin gabadha saaxiibow labii waxay jirtaa 30 sano.
Anaa hubaday 100% baan hubaa holandeeska haddii sax saxa kiiska loo maamulo, uu Saacid u maamulo, inay soo qaaday, anaa hubo.
Ha, haddii si fiican loo maamulo, absolutely waa soo qaadaya.
Oo Saacid ismaartinimada Saacid ku xidhanta.
Saacid waa walaalkeed miya? Hadda Saacidkan isagu maanta la leeyahay qol buu saaran yahay oo aan soo kacay, muxuu yahay isagu?
Ma aqaan.
Kan oo Holland jooga ka wadaa Cumar.
Maya, kan waa iska ciyaalka xaafadda waaye. Ninkan oo codkarka ah waa kan oo joogo meelaha joogo.
Hadda ninkan isagaa baa dhibaataysana soo qabtaa. Maanta baa la raadinaya
Maya. Maya, kan Puntland joogo ma la rabay, Cumarka waa Cumarka oo Amsterdam.
Majeerteena abtuaya.
Ya.
Kan Majeerteena abtu, kan Majeerteena abtiyaal waay. Nin wax barto oo familka waaba ku wareerabo.
Oo soo qabtay.
Qayb Majeerteena dhalay, qayb saacada qayb Murursadaa dhalay.
Nin aan wax la yaabanaha. Gabadhan 30-ka sano jirta, gabadhan 30-ka sano jirta, walaalow oo walaalow, Ilaahay baa awlaadda bixiya, 12 ciyaar dhashay walaalow, 30 sano jirta. Balka war Ilaahay kugu dhaariyay, waa waxaasoo kale. Haddii xuquuqul insaanku maqnaan, dadkan qalbadaa jabaysaba. Iskala dul fadhiistay macnaha, iskala dul fadhiistay macnaha, sarjoog caadi dharaar iyo leyl macnaha fiima lilla buu kaga dhigay. Acuud, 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 laa bilaa gabadhaas.
Ninkan jaad oo cuni jiray.
Wareer.
Sheekada nin qiil haddaa tahay, habeenka haddaa tuftaba habeenka ma seexan karti, ma burburi jaad la dhahayaa cunay.
Yaa walaal.
Adoon wax jag dhihin ma seexan karti.
Ah, wallaahi waxaa la dhahay maamadaa ku biilaysaniyo, maamada hadday ku tiraa, maamadaa ku biilaysaniyo, maamada hadday ku tiraa ku joogto oo isku fadhi kala fadhi murqaamaya. Abay abay, bul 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 bul, wala kala nasiib badan yahay.
Nin wax barto balbalbal baa.
War usbis
Nataashaa libaax ka dila maaga reer commentiya ugu dhowreem 14,000.
Libaax.
Nataashaa follow maa dhahdiin.
Tiri dhegeyso, waa dhegeystay snapka, waa waxa lagu sheego, dhegeyso. Waxay tiri gabadha Soomaaliya kasoo baxaya ayadana la geeyay. Tiri haddii saacadan aan joogi lahayna abooyow, 10-kaas cunug maan heesa lahay gurigaas anoo qabri ah.
Maya, kaa sharci kaa sharci taa sharci aad.
Haa, waxaas waa.
Maya, waxay soo qortay, anaa ku sheegaa sug. Daati waxay soo qortay xanaan shidane ee caawa life aan soo gala waana hadlaa ay soo qortay.
Bul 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 kasoo galdhe maxkamad u yar, maxkamadda le kusoo galdhe kale xaggan kale caawa. Teeda kale waa sabti weeye, maxkamadda le kusoo galdhe, meel kale haadin.